Dhammaan wixii la haystay saanad dagaal noocyadeeda kala duwan ayaa ooda laga qaaday, iyadoo weliba dhiigga, xinjiraha iyo sidoo kale dhaawacyada iyo dhimashadu ay noqdeen waxa kaliya ee markan la arkayo. Dhaawacyada la daabulayo ee laga gaarsiinayo isbitaalada, noocyada kala duwan ee dhiigga oo la waayay, saraakiil badan oo la baadigoobayo oo lala yahay nolol iyo geeri, askarta waalidiintoodu ay baroorta ku jiraan. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda murugsan ee ka jirta Sool iyo sidoo kale xaalka dagaal oo weji kala yeeshay. Xaggee ayuu ku dambeeyey Cabdidheere? Xaggee ayuu ku dambeeyey Cabdimadoobe? Aaway taliskii Mahad Cabaashi? Sidoo kale Jenaraal Cali Barre iyo sidoo kale Jenaraal Faysal Cabdi Barre ma joogaan jiidda hore ee dagaalka? Waa rag magacyadoodu ay isku wada eg yihiin. Fariinta uu diray Jenaraal Nuux Taani ma ahayd mid waaqiica oo ka turjumaysa xaaladda dhabta ah ee dhacday? Intee goobood ayaa la kala qabsaday? Hubka iyo maxaabiista la kala haysta maxaa ka jira? Halkan ayaan ku dul istaagi doonaa dhammaan tillaabooyinka la qaaday. Puntlandna ma waxay la safatay Somaliland? Muuse Biixi iyo sidoo kale Deni ma saaxiibtinimo ayaa dhex martay? Mase Jimcaale ayaa lacag la siiyey oo asagoo iskaga taxaaxulay Garowana markaan dabka suray? Xasan Sheekh Maxamuud door intee leeg ayuu ku leeyahay xaaladda Garowe? Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Anu ku bilownaa dagaal aan waxba layskula reeban layskulana harin ayaa maanta ka dhacay deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Sool. Siduu u bilowday barqanimadii maanta, waxaa gobolku iskugu dhacay labada dhinac, iyadoo dagaaladu ay ka socdaan meelo kala duwan. Meelaha qaarkood goosgoos ayay kaga socdeen, iyadoo meelaha qaarkoodna xabaddu ay iska istaagtay oo aan la maqlayn wax xabad ah oo dhacaysa. Labada aag ee ciidankuna waxay ahaayeen kuwo isku muuqday daqiiqadihii ugu dambeeyey. Gobolka ayaase iskugu damay meelaha qaarkood iyadoo la isriixayo. Dagaaladu waxay ugu cuslaayeen aagag kala duwan oo ku hareeraysan magaalada Laascanood iyo deegaanada durugsan ee ay ka midka yihiin Dhabarsaar iyo sidoo kale Samakaab iyo deegaano kale oo ku teedsan oo labada ciidan ay isku fara saareen. In ka badan 30 gaari oo nooca dagaalka ah, islamarkaana ay qayb ka yihiin wiilasha loogu magacdaray libaaxyada ee ka soo ruqaansaday Gaalkacyo gobolka Mudug, muddana hoggaanka u hayay xaaladda Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolkaas oo ah aag colaadeed, ayaa maanta waxay sheegeen inay dhigeen wacdarihii ugu sarreeyey. Waxay wateen taangiyo, waxaana la arkayay ayaga oo dabaaldegaya islamarkaana ku dhawaaqay inay gacanta ku dhigeen mid ka mid a gaadiidka culus ee uu lahaa Mahad Cabaashe oo ay wateen ciidanka Somaliland, islamarkaana ah gaari uu saaran yahay qoriga loo yaqaana suuga. Sidoo kale waxay sheegeen inay dharbaaxyo adag ku dhifteen dagaal ay ciidanka Somaliland kula galeen aagga Dhabarsaar ilaa laga gaaro Samakaab oo ay si deg dega ku qabsadeen. Waxay sheegeen in ay gaareen guulo la taaban karo, waxaase la isweydiinayaa halka ay ku dambeeyeen saraakiil labada dhinac ka tirsan. Cabdi Madoobe ayaa saacadihii ugu dambeeyey haystay warbaahinta iyo sidoo kale isgaarsiinta dhinaceeda, kuna aadan in uu ka maqan yahay aagga dagaalka. Haddaba warbixinteenna qaybta dambe ayaanu ku eegi doonaaye, bal ciidamada SSC imise deegaan ayay ku dhawaaqeen inay haystaan? Waxaa u hadlay dhinacooda taliya Cabdidheere oo hogaaminayay qayb ka mida ciidamada xoogaga la magac baxay Jamaahiirta Xaqodirir. Waxay ku dhawaaqeen inay la wareegeen Dhuyac Xuunshe oo ah saldhig muhiim ah, Buurta Hodan, anteenada godka ama saldhigga Gooja Cadde. Waxay sidoo kale sheegeen in ay cagta mariyeen oo ay la wareegeen oo ay maamulayaan Samakaab iyo Dhabarsaar. Waxaa intaasi sii dheer in ay sheegeen in khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu uu yahay mid ka badan dagaaladii hore, iyadoo weliba labada dhinac midba midka kale uu tilmaamay in uu soo qaaday weerarka. Bal Somaliland aan eegno ayadana dhulka ay sheegatay. Waxa ay ku dhawaaqday in dharbaaxyo adag ay ku dhifatay ciidankii soo weeraray deegaanada galbeedka iyo bariga, iyadoo weliba sheegtay ujeedka loo weeraray aaggaas. U diyaargarowga maalinta bisha Mey ay 18-ka tahay ee la xusayo aas-aaskii iyo goniskutaaggii Somaliland ayay ku tilmaameen in ay yihiin arrimaha sida gaarka ay kaga soo horjeedaan xogaga SSC. Waxay sheegeen inay dileen in badan oo ka mida ciidamadii weerarka soo qaaday.
Khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu yahay mid adag. Bariga iyo galbeedka magaalada ayayna guulo waaweyn ka sheegatay. Waxaa u hadlay Somaliland Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ah taliyaha guud ee ciidanka Somaliland. Waxa uu sheegay in dhammaan dagaaladii maanta la galay ee Samakaab iyo sidoo kale Dhabansaar ay guulo la tooban karo ay ka soo hooyeen. Ma uu sheegin khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca heerka uu gaarsiisan yahay. Wuxuuse sheegay inay jiraan gaadiid dagaal oo gacanta u galay militariga Somaliland. Waxuu intaa ku sii daray in dagaalku uu ahaa qeybta koowaad, qeybta labaadna ay suurtagal tahay in khasaaruhu intii ka sii bato. Balse Nuux Ismaaciil Taani ayaa dadka militariga yaqaana iyo sidoo kale xaaladaha dagaal waxay ku micneeyeen in uu muujinayay marxalad adag inay ka jirto aagga Sool. Dhinac walbaba ha ahaatee, militariga Somaliland ayay ku biyo shubanaysaa in khasaare xooggan uu ka soo gaaray dagaalka. Marka la fiiriyo hadalka Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani oo ahaa nin militariga muddo dheer hogaaminayay, waxaa ka muuqanayay in uunan farxad badan haynin oo ayna ka muuqanin jab ay gaarsiiyeen oo kaliya ciidankii ka soo horjeeday, balse ciidamada Somalilandna khasaaruhu badan yahay. Dhinaca kale, waxay Somaliland ay shaacisay oo sirdoonkoodu ay saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqeen kuna daabaceen warbaahinta iyo meelo kala duwan in ay maanta ay ka takhaluseen Cabdimadoobe oo ah hoggaanka sare ee xogaga SSC ee xagga militariga. Waxay sidoo kale sheegeen in ay dhaawaceen Jenaraal Garam Garam oo ah asna qabiir xagga militariga ah kana soo tirsanaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee dowladdii buruurtay 1991-dii. Waxay sidoo kale sheegeen in guulo la taaban karo ay ka gaareen dagaalka oo ay gubeen gaadiid dagaal, ay qabsadeen gawaari dagaalka oo ka qayb galay dagaalkaasi. Balse dhinaca SSC xiriir aanu la sameynay waxay sheegeen in Jenaraal Garam Garam iyo sidoo kale Cabdimadoobe intuba aynan dagaalkaasi ku dhimanin, balse ay suurtagal tahay in khasaare xooggan uu soo gaaray ciidankoodii maadaama xaalad dagaal lagu jiray. Subaxii horena ciidanka Somaliland ay u muuqdeen kuwo guulo ka gaaray dagaalka. Warar hoose ayaa tilmaamaya in labada jenaraalba ay suurtagal tahay inay ku waxyeeloobaan dagaalka, balse Somaliland ayaa ku adkeysanaysa inay maxaabiis yihiin oo ay gacanta ku hayso. Qayb ka mid a ciidanka Somaliland ayaa sheegay in faracidiya leh ama si dirqi ah ay ku badbaadeen Cabdimadoobe iyo Garam Garam, iyagoo weliba sheegay inay dhaawacyo yihiin oo la dabiibayo xilligan. Balse saraakiisha militariga iyo kuwa sirdoonka Somaliland ayaa ku adkeysanaya inay gacanta ku dhigeen Cabdimadoobe oo ahaa sarkaal si weyn loo baadigoobayay. Somaliland haddii ay gacanta ku dhigto sarkaalkan, laba arrimood ayay noqon kartaa: inay si degdega u dabaaldegto oo ay soo bandhigto, ama in la qariyo oo loo gudbiyo sirdoonka iyo dalal kale, islamarkaana xabsi gaara iyo goob gaara la geeyo, iyadoo weliba argagixiso inuu yahay dusha loo saarayo, dushana looga ridayo. Arrinta oo ah miday in muddaaba ka shaqaynayeen saraakiil kala duwan. Labada dhinac waxay adeegsadeen hub iyo qidad, waxaana xogta la helaya ay tilmaamaysaa oo muhiim ah in caawa xaaladdu ay tahay mid ka gedisan sidii hore. Waxaa sii korortay cabsida dagaalka, waxaa xoogaystay walwalka laga qabo in dhinac walbahiba uu la kulmo weerar. Somaliland waxay maanta aragtay cudud ciidan oo la yaab ku noqotay, iyadoo weliba la filayay mar haddii Jenaraal Jimcaale iyo kooxdiisi ay carareen ay suurtagal tahay inay hesho fursad weyn. Balse saacadihii ugu dambeeyey ilaa maqribnimadii ilaa gelinkii dambe ayay xogaga SSC waxay tilmaameen inay guulo ka gaareen aagga maraagga dagaalkii ka socday, iyagoo sheegay in ciidanka Somaliland ay ku jebiyeen, inkastoo saraakiisha aan xiriir la sameynay ay arrintaasi iska fogeynayaan. Waxaa intaas sii dheer in Korneyl Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, uu amar deg dega ku bixiyey in aan la aqbali karin in ciidamada ay ku kala qaybsamaan ama jiido kala duwan ay dagaalka ka galaan. Waa in dagaalka si saf ballaarana loo qaadaa, khasaaraha dhimashada iyo dhaawacu u yaraadaa, sidoo kalena la kordhiyaa khasaaraha la gaarsiinaya cadowga, ayuu yidhi Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ma aqbali karno sida ay wax ku socdaan, ayuu hadalkiisa ugu sii daray Jenaraal Tani oo u muuqday inuu Hargeysa joog yahay islamarkaana uu dusha ka fiirsanayo xaalka dagaal ee ka socda aagga Sool. Arrinta ugu muhiimsan ee Somaliland ay higsanayso ayaa ah in 18-ka iyo 17-ka, waa 17-ka ilaa 18-ka Mey, inay samayso dhoolotuskii ugu cuslaa iyo sidoo kale inay qaaddo weerarka ugu ballaarnaa oo ay ku qabsanayso Laascaanood. Taasise waxaa ka soo hormaray weerar culus oo kabiina.
Oo lagu qaaday fariisimada ciidanka militariga Somaliland iyo meelo kale. Waxaa intaasii dheer in ruqaansigii uu sameeyey Jimcaale ay noqotay arrin si weyn u saameysay Somaliland, oo ciidamadeedu ay isku dayeen inay si deg deg ah ay ku qabsadaan aagga fariisimada ay ku lahaayeen ciidanka Jimcaale ee ka socday beesha Ciise Maxamuud, kuwaasoo Garowe dib ugu laabtay kana qayb qaatay xaalka dagaal ee magaalada Garowe. Haddii aanu halkaa kaga soo gudubno xaaladda Laascaanood oo caawa cakiran, labada dhinacna hub aruursigu ay sii wadaan. Laascaanood dhaawacyadii laga gudbiyey oo loo qaaday Garowe iyo Buuhoodle iyo sidoo kale dhinaca Kalabaydh, halka magaalada Ceeri Gaabana la geeyey dhaawacyo fara badan oo qaarkood ay ka dhaawacan yihiin madaxa, caloosha, dhabarka iyo lugaha, oo qaarkood ay qabaan dhaawacyo halisa. Meydadkana waxaa loo daabulay iyagana aagag la mida sidaasoo kale waxaa lagu daabulayay gaadiidka qallaabiyaasha. Sida aynoo xaqiijiyeenna, khasaaruhu waa mid baaxad weyn labada dhinacba. Waxaad xog aanu helnay ay tilmaamaysaa in isbitaalada la geeyey in ka badan 40 ruux oo dhaawac ah, halka dhinaca Somalilandna wararku intaa kasii badinayaan. Sidoo kalena waxaa jira askar dhimasho ah oo ayagana la geeyey dhinaca qabuuraha, halka qaarkoodna tallaagada lagu qabiray. Muuqaalka sheer garow, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.